Ka sheega ama qaranka wax ka sheega baan anigu aan kasoo horjeedaa.
Okay, mala hadli karaa? Maasha Allah.
Ma inaad
Sibaad u kacsantahe, habar yar, maasha Allah.
Waxaan siinayaa inanka Cali Khayr.
Calankan iyaga sameeye wadani. Marka adaa ka mas-uul habar awal habboon iyadu way xanuunsanaysaa, waan ka baxay.
Inaad waad ugu dambeysay,
Habar awal bay ku waalatay.
Katalina muddo habar khayr laa ku siiya. Bal soo saar Cali Khiyaar oo inaadeer soo dhawow.
Horta waxaan ku yidhi, maasha Allah, islaamaya. Horta waxa weeyaan maaragtay dee ilaahay alxamdulilah, waxa weeye mataqaanaa in wayna guuleysanay. Inaga daayo waxaan quri mataqaanaa maagista, inaga daayo waxaan quri ehel baynu nahay. Somaliland baa guuleysatay. Marka inaga daayo waxaa samaysaan cayda aflagaadada. Anaga masubix waad arkay ragminu
Akhyaaro, waa ku salaamay abti. Cod Cali Akhyaaro, markii dhaweeda adiga iyo Yaasiin Indho iyo aad wada hadlayseen, cod baa laga hayaa aad lahayd Somaliland waanu ka takhalusaynaa. Codkii ma daara hadda? Qol aad mar dhaweyd ka hadlaysay ma daara codkaagii?
Ha.
Adiga iyo kan kale huwantaa ku daba socdaa aad lahayd Cerigaa baanu geynaynaa Daarood, Isaaq waa khiyaamaynay.
Barsaar.
Ya. Calankan adaa soo sameeyey, qurjile laba hariyaalana waa kan ku daba hordaaya, adiga iyo Yaasiin Indho iyo ahaayeen ninkii kale ee dadkiisa aad lahayd Somaliland.
Allah kariim.
Ya anigan hadda kuu soo raadinaya wala maasha Allah, maasha Allah, huwantii way isdaba kacaysaa, meesha uga degan ayay kugu sawiran uskagan uskagu dhalay meesha.
War oodama waxaa tahay heegadii hore, kan heegadii hore, maasha Allah.
War meeshu
Maxamed Yuusuf waa fahmay oranaa hadalka magaci baan ka dhaxlay Maxamedow.
War haboon, maxaa qaldan inaadan waayahay? Bal ninkaa ha dhamaysto, anigu bale waa ka tegayaa meesha.
Hayo, ku
Ha.
Waaya, war horta niyow inkaarta jirta waxay tahay.
Ono Maxamedki maasha Allah uu tuuray.
Maya, maasha Allah, dee wareew maamadaasi horta iyada laftirkeeda update bay u baahan tahay. Dee ma aqaan xaw, horta waynu iska kaftamaynaa inaadan horta Maya, way tahay, laakiin waxaa uu iska danqanaya anigu wax sheego jira un baan sheegay.
Xaawa siyaasiyad weyn walaa.
War malma caytamaya bilmaada reer muurka gala. Waxa aan sheegay, war wixii hore oo jiray waa laga gudbay. Waa run, Cabdiraxmaan baa meesha yimi. Annagoo Cabdiraxmaan si gaara hadda isu uma naqaano, heshiisna ma nihin. Muusena si gaara ulama aana dirinayn, intaa horta ogaada. Firdhiya hadalku yiri baan ku gowracana.
Harayo caguri ku dhegeysan maayo.
Haye, muurka gal, jilicsan baa tahay, huwan baa tahay, garaac adeer, war muurka galniyo inaad muurka geli.
Waa kaa xishoodnay, Xishoodku
Waxaan eeg. Muurka gal haya adeer gacali, muurka gal haya.
Muudgal hooda ka hoose.
War anigu geli maayo.
Muudgal.
Waxay jilicsan tahay inaad
Muudgal, muudgal. War aniga waad hadashay.
Eeg, Habboonay meesha inaad
Waad hadashay.
Markii dhamaysan adigu markaaga soo maad hadlin, waa dhamaysan.
Muurka gal adeer, jilicsan weeye dadkan boogta ee ooyayow oo waxaa dadkaan ula hadlayno.
War khaniis baa ku dhisay nacla hooyada ku yaale.
Horta muurka geli.
Waad hadlaysaa, waad ooyeysaa.
Habboonay inaad muurka gal, adaan kugu ixtiraamay, qolkaaga waan soo qabsanay, adaana soo qabtay, gal dadkan muurka.
Waxaa dadta waxa
Haye, jilicsan baa tihiin, huwan baa tihiin, joog adeer gacali, annaga kuu sheegnaa runte, joog, muurka galnayo. Waxaan de eeg qoladani adeer, ninkan dhukuran ee aan meesha ku haysataan annagaa ugu horeyno ka hor imaanayno ee meeshiis ka seexdaba ina Biixi baa Madaxweynaha maahan, muurka gal adeer, halkaas naga caayay habboonay.
Ma madaxweynaha ma madaxweynaha Somaliland? Somaliland?
Dee inaad hiilay kaata, inaad waa kaaga degaya qolkaaga nabade.
Hay, Ka dhukura waa kaa sheegaysaa, ma madaxweynaha Somaliland?
Hiilay kaata. Annagu halkaan nagu aflagaadeynaya, macaanu noo lisaya.
Dee madaxweynaha lama soo qaadi karo, maxaa kaa khaldan?
Habboonay.
Waa mamnuuc de madaxweynaha kula hadla adiga. Ma waxaad
Halkaasaa maraysaa. War dee wallaahi billahi tallahi Inaad de anigu mana caytamin, muxuu hadda ninkan la caytamay waaye?
waxaad ku maraysaa in Cabdiraxmaan telefoonka usoo diray.
Ila hadalka maanta dhan waa idin dhegaysanaya, waqti baa idin siiyey, halkaasaa idin waa idin sugay. Maxay tahay wiilkan wuxuu la caytamay?
Ma inaad laakiin de eeg, madaxweynaha Somaliland baa timi, madaxweynaha dhukuran moogtay. Ninkani
Maya, anigu isaga iga xanaajiyay ninkan, laakiin anigu ninkaa maba rabin. Keliya waxaan rabaa
Dee inanka ina yarba kula hadlay, inaad madaxweyne kulama hadlin.
Carariyey waa dadka noocaasa.
Ku soco.
Bismillaahi araxmaan, inaadan wallahi mana caytamo. Anigu waxaan garan waaya inaadan mar rabo inaan meesha kaa xumeeyo. Mar haddii meeshan dad iska wada xanaaqaya, anigu cidba ma maagin. Halkaasaan dhegaysanaya, xaawaan dhegaystay, gabadh kalaa halkaa caytamaysa oo waxay lahayd meeshiina ku noqda. Anigu gabadhaa qolkeedaan siyaasadayda anigu haddeer maba qarsan inaadan anigu huwan baan ahay, aragtida huwantaan aaminsanay, laakiin gabadha anigu waan la kaftamaa. Maxay tahay aniga hadda Muuse Biixi iyo Ciro iyo anagu dee markii horeba dee siyaasad ahaan uma kala sukayn. Ninkan hadda yimina siyaasad gaaraanu ka leena. Qoladiina halka joogta ee aanu deriska nahayna, dee idinka unba Cabdiraxmaan meesha keenay, dantaa leedin way soo baxaysaa.
Marka anigu wixii hore un baan u sheegay, wixii hore un baan u sheegay, ay ma jirto inaadan anagu sida aanu aaminsanay. Qaar baa waxay leeyihin iska soo noqonayaan Ciro haddaad nagu aaminsanaydeen.
Maya, iminkaad warqada soo dhiibteen, idinkaa warqada soo dhiibay iminka.
Ciro, maya, ma soo dhiiban.
Xagla soo socda oday Maxamed Lugaha dhadheeraa baa soo socda.
Ciro huwan haddaanu isla ahayn.
Maxaa idinka soo horeeya? Eeg, waa inaad fahansan tahay maxaad iminka u soo dhiibantaan inta saaka ku dhex wareegaysa idinku.
Waa riwaayad inaad ma soo Inaadeer habboone, ma soo socono.
Cabdikariinow, maxaa soo doonaysaan hadda? Annagu idinma qaabilano Somaliland kuma qaabilayso.
Inaadeer maba soo soconno. Waryaa Ilaahay yaqaana. War horta annagu inaadeer ma soo soconno. Waxaase idinka unbaa qolalkan ku shitee oo isaga fadhiistee waxa isku qanciye. War de muurka gelgeel jira inaadeer, Ilaahay yaqaano islaamo meesha inaadeer xorriyad maba jirto oo lama hadli karo balaayaa ku.
Habboonay, see tahay habar yar?
Wacalaykum salaam. Mudiira haya ku soo cabal Cabdikariinow, ma soo socotaan soo maaha?
Waa kaa degaya saaxiib, waxaan ku
Inaadeer gacalis habboonay, ma soo soconno.
Naga daba
Dee inaadeer gala muurka dee war ha horta 5 daqiiqo saxa inaadeer ma heli karo miyaa habboonay inaadeer meesha hortina maxaa idinka
Maxaad 5 daqiiqa hadashaa? Ilaa maanta wada hadlaysay, haddana maad hadline. Dadkii confuse bay qaadeen.
Dee soo kan mid baa i caayay markaan laba kelmadood mid baa caayay
Qofkii ilaa maanta hadlayay waa adiga. One minute waxaagoo dhan kusoo koobo si adna aad ixtiraam u heshid.
Sawtan caayay inaadeer. War inaadeer war habboonay inaadeer Habboonay, war waa ku xiiqayaa dadka.
Dadkana ixtiraam.
Habboonay inaadeer, aad baa u mahadsantahay maadaama ay soo qabatay. Dadka aanu la rabno inaan la kaftano waa dad noocaasa, kelmid lama dhihi karo. Mid baa
Horta maya, reer Kulmiye, reer Kulmiye maasha Allah baa lagala kaftama. Maasha Allah haddaad la kaftantid waad Reer Kulmiye iska
Maba caadiba maaha dadkan habboonay. Wallaahi lama kaftami karo. War bal meeshayda igu imaada, waxaa doontaa idhaha, anaa waxaan doonaa hadalkayga kusii daynaya.
Somaliland waad la kaftami kartaa dadkeeda, laakiin adoo siyaasiyiinta iyadoo u tuumba raacayo le dad baa dhukuranaya, dad baa xiiran. Maxaa kaa saaran hadduu xiiranaya, hadduu tima leeyahay? Waana Somaliland daro madaxweynaha.
Isaga uu dhukuran yahay Cabdikariin kan ilaa yaa og.
Ma aniga inaadeer kaamiradan furanaya igu aadi bal waay.
Walla dayna qood yarta lana weli maalooda dhukuraanta iska yar sabir.
Waar yaa Ilaahay war annagu horta may aan ii sheego.
Inaadeer cilmi iyo qalin iyo siyaasad uu soo bartaa u dhukurtay.
Way annagu qolada hadda mucaaradka ah, nimanka Habar Awal baan isku jaalnahay, nimanka reer galbeedka baanu hadda heshiisnahay. Huwantayadii hore saaxiib lama nihin, ogaada. Qoladiina bariga haddaad dhinaca u Ciro la socotaan, anagu lama soconno. Haddaad huwan ku xaman jirteen
Ma habara walba imika ayaad saaxiib la noqotay?
Haa, Habar Awal baan heshiis la nahay, iyagaan hadda isku jaalnahay. Waxa weeye iyo nimankaas Samaroon, waxa weeye qoladiina bariga ah dee Cabdiraxmaan waa kane. Annagu siyaasado badan baanu marka hore ninkan waraaq baa loo dhiibay, waraaqda hadduu kasoo bixi waayo waa waxa weeye dad badan baa ka hor imaanaya, heshiis baa lagu yahay. Ha inaad salaanta baldeguna oo dhigan dhameeyo. Marka siyaasado badan baa gobolka laga leeyahay, waynu eegaynaa. Qolo anagu howlo badan baanu hadda damacsannahay. Hadda qoladii kornaylayaasha ahaa iyo anagu hadda isku siyaasad baanu nahay, ma garateen? Marka sidaa ula socda haddaad aaminsan tihiin qoladiina bariga Waaya inaad ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Soo afkarado Cabdikariin mudalka noo qabo, waad mahadsantahay inaadeer.
Cabdikariinow, dee horta dee fariintaadii waad gudbisay, dadkuna waa ku dhegeysteen. Horta waxaa yara fiican qofku dee 2 minute ama 1 minute inuu wixiisoo dhan kusoo koobo. Dee siyaasadda Khaatumo siyaasadda Somaliland kusoo biirtay bay ahayd, dhaawaceeday lahayd. Reer kasta oo lagu raro bilaasahan guri waxay degaanuun muxuu ahaayey dulin leh. Khaatumana taa maanta way og tahay. Anigu intaan ogahay Ceerigaabo shan hoteelo waaweyn baa laga dhisayaa. Iminka qaar baa lasii kiraystay, waxaa loo bixiyey xarunta nabadda. Deetana deegaanka waxaa lagu heshiisiinayaa Somaliland iyo Khaatumo. Number two, Hargeysa waxaa laga dhisayaa xarunta dimuqraadiyadda Geeska Africa. African Unionkana la doonayaa branch inay ka furtaan. Warkaasina waa war kaloo jira. Haddii dee aynu doonayno de inaynu 5,000 oo qof oo kale kusii dilno TikTok iyo xan iyo warar beena, warar been haddii shaqaynaya Khaatumaa jiri lahayd maanta. Dee Muqdisho ma joogaan, Garoowe ma joogaan, Hargeysa way ka tageen. Siyaasadoodo dhimo cirkaa dheer dhulkaa dheer. Soomaalida waxay tahdaa bil saddex laguma guuro. Waxay bil saddex gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma gaadhsiiso. Warka keliya aan ogay waxa weeye Somaliland oo la doonayo in lagu soo celiyo deegaamadii Laascaanood. Kontraagana waxaa qaatay beesha Warsangeli, iyaguna warkaa way ogyihiin. Puntlandna waxaa lagu yidhi nabadda qaabkaad u saxeexdaan baa laydinla saxeexayaa. Haddaad fawdo abuurtaan meeshiina yar baa kala burburaysa, haddii kale deegaankaasi sidiisa mar dambe ha ka hadlin. Arrintani waa arrin internationala, caalamka oo dhan baa u sheegay. Soomaaliya waxaa lagu yidhi faraha kala bax. Deetana Madaxweyne Xasan dow adiga arkayay inuu xataa Somaliland usoo hambaleeyey oo garaadadaasi ay ka xanaaqeen. Marka dadkan way ishurran yihiin, khaladkii dhacay waa la saxayaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Inaadeer, waa kusii salaamaya inaadeer, hawl baan haystaaye, waa kusii salaamaya mar hadduu wiilkaas hadlay.
Haya Cabdikariin, waa mahadsan tahay.
Yara jir meesha deela waadigii.
Dee maxaa inaadeer?
Waxaan siinaya Xasan, inankaas soo qortay. Xasan, soo dhawow.
Inaadeer, wallahi may hawl baan hayay, laakiin dhib male. Gabadhaasi inaadeer ha hadashay. Inaadeer, maxaad rabtay inaad tirahdo? Waan ku dhegeysanaya adigana.
Wax kale maan rabine, waxaan rabay dee hortu waxaa tiri galbeedkaanu la saaxiib nahay. Hortu nin baa yidhi walba sidii maxay reer hebel gees walba u carariyay, xaalkiinu waxay maraysaa gees walba u carar. Somaliland haddaad galbeed la saaxiibtiyo haddaad bari la saaxiibto, dee walaal labadaba waa Somaliland oo dee kuma kala sokeeyaan. Midda kale waxa weeye dhulbahanta waxa weeye dee dadkaa lagu shaqaysta ee ilaa bidaayadii Soomaaliya
Soo noqonaya.
Markii la abuuray, markii Soomaali la abuuray ilaa maanta rag lagu shaqaysto.
Joog joog halkaaga adigu waa xidhantay caawa.
ay Faras hadduu faras nin fuushan yahay una aad tihiin walaalo, kolna maxay ahayday idinku shaqaystay odaygii yaraa ee maxay ahayday Ingiriisku dilay, muxuu ahaa, Cabdilla Xasan idinku shaqaysanayay ood hoobateen, marna si aad barra idinku shaqaysanayay, marna imaka Maraykan iyo cid xabashi cid idinku shaqaysatay ma garanayo. Imakana odayaashan intay lacag qaateen la idinku shaqaysanaya ba askari bilaa karaama oona cidi xusayn oona cidi u ooyin oo aan cidi dan ka lahayn, shacabkooda qaxay iyo shacabkooda dhintay toona noqotaan. Waa mid subxaana leh. Sida basharka dhiiggiinu inuu qiimo yeesho ayaa loo baahanyay. Dhiiggiina qiimo u yeesha oo qofkiina dhishay dhintay macnaha ku dhinto, qof xabaashiisa laga dul ooyo loo faatixeeyo noqda. Laakiin looma ooyaan habeen walba wuxuu ku dhinta aan la aqoon, laakiin faras uun dee la wato uuno aan qofka hadduu mabda ku dagaalamo, mabda uu ku dagaalamayo la garanayo, wuu guulaystaa. Laakiin qof lagu shaqaysta hadduu yahay, dee qofkii kugu shaqaysanaya hadduu qofkii la heshiiyo, dee adiga khalaas waxba ma tiid.